لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الشبهة والشهوة. Halkanaan iska xidhay aya raalli hada yar. Waxaad muxaadaro uga dhigan dhallinyaradu ashubhatu waashahwatu cinda shabaabi. Marka waxay ku qaydeen dhallinyarada. Marka inay qasab ma aha inay dhallinyarada ku qaydan tahay, dhallinyarada kuma dadbana. Odayaasha laftooduna waa leeyihiin arrinkan. Ha, odayaasha laftooduna kama hadhsana shubhada iyo shahwadu. Marka waa arrin caam ah, si caamaan uga hadli doonaa, dhallinyarada keliya gaar uga dhigi maayo haddii Ilahay. Dhallinyaraduna way soo hoosgelayaan, odayaashu way soo hoosgelayaan, dumarku waa soo hoosgelahayaan. Labadaa kelmadood waan qeexi doonaa haddii Ilaahay idme, ashubha iyo ashahwa. Labadaa qodob, labadaa kelmadoodii markay culumtu culammadu markay qaadaadhigayaan waxay soo hoosgeliyaan cudurrada ku dhaca qalbiga, amraadulquluubi, amraadda qalbiga ku dhacda ayay soo hoosgeliyaan. Marka jidhka cudurro ku dhaco waynaga dhakhaatiirtii wax u tagtagna, qalbigaa oo meeshuu Ilaahay mutaalacaynaya ah, ilaa man ata Allaaha biqalbin saliim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jidhkiinna iyo jasadkiinna iyo waxaad xidhan tihiin ma taalacdo, qalbigiinnu Ilaahay taalacdaa. Attaqwa haahunaa haahunaa haahunaa, saddex jeer waa kii nebigu lahaa sala allahu calayhi wasalam. Meeshan lagu kala tegaye lagu kala dhaqaaqaya waa qalbigaaga waxa dega. Qalbigaagu inta uu kuu caafimaad qabo, shirki ka caafimaad qabo, bidca ka caafimaad qabo, xiqdi iyo xasad, xumo iyo xan uu ka caafimaad qabo, waa inta Ilaahay loo kala dhow yahay subxaanahu wa tacaala. Lidaalika labadan kelmadood, ashubhatu waashahwa, labadaasi waxay ku dhacaan waa cudurro ku dhaca qalbiga, ay tahayna qalbiga inuu ka foojignaado ka hor intaanay ku dhicin. Haddii lagu ibtileeyo labadaasi ay taabtaanna inuu iska daweeyo oo Ilaahay la taagsado, Ilaahay kaalmo weyddiisto siduu uga banbixi lahaa subxaanahu wa tacaala. Maradu shubha, ashubha waa shubuhaat ayaa u jamci ah. Waa maxay? Waa kufriga walciyaadu billaah, waa nifaaqa walciyaadu billaah, waa shakiga, ashak, alrayb, altaradud. Ma hubtid waxaad aaminsan tahay. Haddii lagula murmo oo dood lagu geliyo oo lagaa aftahansan yahay, inaad raacdaa laga yaabaa. Hadhow toole marka diinta lagugu akhriyana xagga kaleaad u raacaysaa. Nin meel ku xasilan ma tihid. Laa ilaa haaulaa'i walaa ilaa haaulaa, mudabdabiina bayna dalik. Maradka koowaad waa marad ashubha. Afartaa qodobeen kuu sheegay baa hoos yimaada: kufrun, nifaaqun, shakun, taradudun. Afartaasaa hoos yimaada. Kelmadda labaadna waa ashahwa. Ashahwa iyadu warkeedu waa kooban yahay. Culammadu waxay yidhaahdeen waa xubu almacsiyati waalfaaxisha, waa cudur qalbiga ku dhaca. Ilaahay naga badbaadiyo ya rab alcaalamiin. Allahuma axfadna bixifdik waakhtim lana xusna alkhaatima ya rab alcaalamiin. Shahwadu waa maxay? Xubu almacsiyati waalfaaxisha, waa cudur. Macsidaad jecesha, faaxishaha iyo xumahana waad jeclaanaysaa, qalbigaad ka jecesha. Macsiya haddaad jeclaatid, waxaad jeclaanaysaa kuwa macsiyada wada. Faaxisho qalbigaagu hadduu dego kalgacaylkeedu, waxaad jeceshahay inta wada, in la soo hadal qaada ma jeclid. Waa labadaa kelmadood. Markaa shubha waa kufri iyo nifaaq iyo shaki iyo taradud. Shahwa xubu almacsiyati Waalfaaxisha. Shahwada marka la joogo, dhallinyaraduna shahwo gaaray leedahay, odayaashuna shahwo gaaray leeyihiin. Hadda fiiri, hadda dhallinyarada marka la joogo, dhallinyaro waxaa laysku haystaa da'da dhallinyaradu waa halkeeye, taa lafteedu muran ka taagan yahay. Marka dhallinyarada la joogo, waxaa la yidhi shahwada dhallinyaradu waa taad ogaydee, yaa taad ogayd soo maha, kurbaddaasa haysa isaga. Haddii markaa qabiltu waa halkii meherka eh, qabiltu hadduu yidhaahdu halkaa ku kufo, warkiisa waa dhan yahay. Subxaana rabbiga, kurbaddii baa ka da'aysa, shahwaddii baa ka dega. Waxa yar waa intaa un isagu, inantuna intaa yar bay doonaysaa, inankuna intaa yare qabaxdaa yar buu doonaya. Subxaana rabbika, war weyn ma aha. Markaa inuu aabbuhu ag istaago, inanku hooyadu ag istaagto, inanka la goobaabiyo, inanta la goobaabiyo, xalaal. Subxaana rabbika, dhallinyarada toodu waa intaa. Waxaa u soo raaca heesaha oo iska jecel yihiin oo imtixaan Ilaahay ah. Bahalkan bay ku wada sitaanoy hoostay ka wada dhegaysanayaan. Waa xubu almacsiyati waalfaaxisha, tacalluqu bilqalb, shaytaankii baa ku neefsanaya. Taasi dhallinyarada wey. Marka xoogaa da' la noqdana shahwad kalaa jirta. Oo waa maxay odayaasha shahwadoodu? Waa maxay? Xubu alri'aasati waalmanaasibi waalduhuur waalintishaar. Odaygu muxuu rabaa xoogaa da'da bahashaa? Taa dhallinyarada waa laga dawoobaa, ta dambe dawo ma leh. Taa dhallinyarada nikaaxa yar baa kaa xigo. Subxaana rabbika. Odaynimada shahwadda waan ka sheekayn doonaaye, waa maxay? Wuxuu rabaa inuu muuqdo, wuxuu rabaa in la hadal hayo, kursigii iyo mansibkii buu doonayaa. Fadhi hadduu yimaado hortii in la hadla ma rabo, hadalka isagu inuu soo gunaanada ayuu rabaa. In la hadal hayo maanta oo dhan, ha dhicin, ha jabin, la koolkooliyo. Odaygii baa yidhi xubu shahwati waalri'aasa. Culammada tarbiyada, culammadeennii muslimiintu waxay yidhaahdeen nafta wax walba waa laga laylin karaa ilaa xubu alri'aasati waasharaf. Wax walba nafta waa laga layliyaa bay yidhaahdeen, laakiin nafta waxa aan ka bixin haad muuqatiduun. Salaad fajar buu xabiibku tukiyey saxaabadii sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi berri toole waxaan u dhiibayaa calankaa, calankii muslimiinta, hoggaanka, nin Alla iyo rasuulkiisuba ay jecel yihiin, isaguna Alla iyo rasuulkaba jecel sala allahu calayhi wasalam. Waa la kala kacay, waa laysku soo noqday, ileen birraan bixinayaa buu yidhi leene. Cumar ibn Alkhadaab baa warramaya, Sayid Cumar ibn Alkhadaab. Markaasaa salaaddii markii la salaamo naqsaday buu yidhi, ilaa shalay bay digreeto soo baxdoo ah xil baa laysku dhiibayaaye, ayaa wuxuu yidhi buu yidhi nebigaan istusaa buu yidhi. Xadiisku wuxuu yidhi fatasawartu lirasuuli illaah, qoortaan u hanqaltaagaan waa ay kan dee nebigii, ilaan calan baa xil baa laysku dhiibayaaye. Weligayna maalintaa ka hor wax ma doonin buu yidhi Cumar xilkaa, weligay maalintaa ka hor wax ma doonin buu yidhi. Ee waxaan rabaa buu yidhi intaa inaan ku guulaysto nin Alla jecel yahay, Nebi Maxamedna jecel yahay, isaguna Alla iyo Nebi Maxamed jecel. Fannafsu albashariya, nafta inagu jirto inagu dhex neefsata, Allaahu akbar, naftu markay kugu dhex neefsato ee xagga sharka ay kugu dhex neefsato, qadmuun weeye. Marna xagga khayrkay kugu dhex neefsanaysaayo waxbixinta, gurmadka islaamka, waxbarashada, salaadda, qur'aanka, soo jeedka, kobaca ayay xaggaasay kugu neefsanaysaayo. Markaasaad gebigaaguba noqonaysaa rawxun wa rayxaan, iftiin iyo cadar baad noqonaysaa. Marna xiqdiga iyo xasadka iyo xumaha iyo iska celi, ma aniga tollaayey iga dhaca, xagga kaleedna u neefsanaysaa. Hugana waynu wada xidhannahoo qoloftanna wayna wada saaran tahay, laakiin oo marka naftu ay dhimato ee samaawaatulculaa la geeyo, waa kii xadiidku ku lahaa qofkii saalixa ahaa naftiisa cadar iyo carfaan ayaa ka soo baxo, malaa'igta ku faraxda. Qofkii walciyaadu billaahi khaadumadu ka xumaatana urtiisay malaa'igtu dhibsataa. Subxaana rabbika. Idan Ashubha waa kufrun wanifaaq, ashahwa waa xubu almacsiyati waalfaaxisha. Labadaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisii ayuu ku sheegay. Ashubha Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah, waan dedejinayaa wakhtigayna hayste eh, fii quluubihim marad fazaadahum allaahu marada walahum cadaabun aliimun bima kaanuu yakdibuun. Markuu munaafiqiinta Ilaahay ka hadlay wuxuu yidhi uurkooda cudur baa fadhiya, Ilaahay baa cudurkoodii cudur ugu daray. Sow iimaanku ma ziyaado? Xumuhuna waa ziyaada. Sida iimaanku u beekhaamo ayuu nifaaqa iyo kufriga iyo xubbulmacsiyana u beekhaamaa. Macsiya macsiyay dhashaa, bidca bidcay keentaa, kufri kufruu keenaa, taqwa taqway keentaa, salaax salaax buu keenaa. Kaasi waa markuu Ilaahay ka hadlayay ashubha. Ashahwa, maradu shahwana qur'aanka Ilaahay waa ku sheego, wuxuu yidhi subxaanah markiiuu dumarka la hadlayey wuxuu yidhi falaa takhdacna bilqawli fayatmaca aladii fii qalbihi maradun. Dumarka waxaa la yidhi jidhka iyo huga ka xijaabta, carabkana ka xijaabta, socdaalkaad socotaanna ka xijaabta. Saddexdaaba gabdhaha xijaabkoodii wey. Hugan inaad xidhataan ood asturtaan inta la yidhi astura ilaa maa dahara minha. Carabka ka xijaabo waatan falaa takhdacna bilqawli, hadalka ha dabcinina oo ha jilcinina, jileecaadka cudurka laabta ka fadhiya ee xubbulmacsiyadu ku jirto. Marka hadalka marna sibaa loo hadlaa, marna sibaa loo hadlaaye, sidan kale ka daa baa lagu leeyahay hadalka, sida kale ka daaya. Falaa takhdacna, hadal aad ku soo jiidanaysaanood shubha laabta uga ridaysaan ka qalbiga ka buka ha ku hadlina. Markay soconayaanna waa tii la yidhi maxay tolay dee walaa yadribna biarjulihinna liyuclama maa yukhfiina min ziinatihinna. Khulkhaal wax la yidhaha bay xidhan jireen. Khulkhaal waa silsilad yaroo dahaboo lugaha lugumaha hoosaa lagu xidhaa, sholoq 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 bay leedahay. Markaasaa markay waddada marayaan bay lugaha dhulka la dhici jireen gabdhihii jaahiliyaadka ahaa. Markaasaa ragga meelaha fadhiyaan maqlayaan inay meeshaa gabadhi hee inay socoto, markaasaa isha lala sii raacayaa. Taana ka daaya baa la yidhi. Waa iminka kabahan dhaadheer iminka ha qaw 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 deqaqawga ninma xidhna, waad garanaysaa inay noocii kala tahay soo ma. Saddexda waxaa la yidhi war ka xijaabtaa la yidhi, huga ka xijaabta oo astura dumarow, carabka ka xijaabta oo inta uurka ka buka haa telefoonaadka la isku duuduubaya iyo hawlaha kama seexan kari maysid haddii qaarqaar lagu soo duubo, waa mushkilad. Maradu shubha, maradu shubha kaasaa culays badan aan saari doonnaa. Maradu shahwana waan ku gebagabayn doonaa haddii Ilaahay idmo. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون. Suurat Albaqara bilowgeedii dhowr aayadood Ilaahay mu'miniintu kaga hadlay, dhowr aayadood oo koobanna Ilaahay gaaladu kaga hadlay, 13 aayadoodna munaafiqiintu Ilaahay kaga hadlay subxaanahu wa tacaala. Mu'minka warkiisa waa cad yahay, waa mu'min. Gaalna warkiisa waa cad yahay, kaafirun. Mushkiladdii waa aya markaa laa ilaa haaulaa'i walaa ilaa haaulaa'i. Adna waa kula joogaa, iyagana waa la joogaa. Subxaana rabbika, balakeed ka geli waa kaas. Adigiina waa kula jooga, waa kula shamiraya, inuu kaa dheer yahaaba lagaa yaabaayo kaa oohin badan yahay. Hadduu doono dee ood leedahay war waa all right meeshani, waa suurtagal. Subxaana rabbika. Markaasaa khatartiisa uu u sheego wa min annaasi, dadka waxaa ka mida uu yidhi waa munaafiqiintiiyo man yaquulu, qaar odhanaya aamanaa, waan rumaynay Ilaahay, aakhirana waan rumaynay. Allah ka jawaabay mu'miniin maaha buu yidhi Allah subxaana. Afkay ka leeyihiina uurka mu'miniinka ma aha. Maxay saa u samaynayaan? Ilaahay bay doonayaan inay dagaan, mu'miniintay doonayaan inay dagaan. Alla iyo rasuulka ma dagayaan, naftooduunbay dagayaan, laakiin ma oga. Maxaa ku kellifay inay isku dayaan Ilaahay inay siraan, mu'miniintana siraan? Fii quluubihim marad, guntay ka bukaan, uurkay ka bukaan. Ilaahay baa maradka u siyaadiyey, cadaab kulul baa sugaysaa. Sabab bimaa kaanuu yakdibuuna, beenaalayaal bay ahaayeen. Mar allaala marka been qur'aanka la sheego, nifaaq baa daba socda.
Mar allaale markuu Ilaahay nifaaqa sheegana, waxaa daba socda been. Annifaaqu waalkadib sifataani mutalaazimataan. Nifaaqnimo, walciyaadu billaah, iyo beeni, labadaasi kitaabka Ilaahay waa isdaba socdaan. Idaa jaa'aka almunaafiquun, uurku gaalku hadduu kuu yimaado, qaaluu, iyaga oo leh, nashhadu, waannu mara kacaynaa inaad rasuulkii Ilaahay tahay. Way u dhaaranayaanba, wallaahi Nebi Maxamedu rasuulkii Ilaahay baa tahay, wallaahi waanu Ilaahay baa aayad Qur'aana ka dhaadha. Way kuu imanoo wayba kuu dhaaranayaan, waanay marakacayaan inaad rasuulkii Ilaahay tahay. Wallaahu yaclamu innaka la rasuuluh, Ilaahayna waa og yahay inaad rasuulkiisii tahay, Nebi Maxamed sal slam. Wallaahu, Ilaahayna, yashhadu, wuxuu maragayaa, ina almunaafiqiina, gaaladu, lakaadib, munaafiqiintu inay beenaalayaal inay yihiin. Wuu sii wada Ilaahay, wuxuu yidhi: waidaa qiila lahum, haddii la yidhaahdo, laa tufsiduu, ha fasahaadina, fi lardi, dhulka ha fasahaadinina, qaaluu innamaa naxnu muslixuun. Managa wax fasahaadinayna? Annagu muslixiin baanu nahay, horumarka ummaddaannu ka sheekaynaynaa, horumarkii dhaqaalahaannu kobcinaynaa, siyaasaddaannu ku xeeldheernahay. Innamaa naxnu muslixuun. Alaa innahum hum almufsiduuna walaakin laa yashcuruun. Kuwaa sheeganaya inay horumar keenayaan oy wax hagaajinayaan, iyagaa mufsidiina buu Ilaahay yidhi, hase ahaatee ma oga. Waidaa qiila lahum, haddii la yidhaa, aaminuu, rumeeya, kamaa aamana annaasu, dadka Rasuul Allahi agtiisa la joogaa siday u rumeeyeen, waar iimaan saxa ha laydinka hela haddii la yidhaahdo, maxay odhanayaan? Qaaluu anu'minu kamaa aamana sufahaa. Maangaabka, wax magaradka sidiisaannu annagu rumaynaa? Annagu waxaannu nahay darajo ka sarraysa, aqoon-yahan baannu nahay, waannu ka sarraynaa kuwan. Ma kuwan dhulka fafadhiya masaakiinta ah sidooda ayaannu annagu la mid nahay? Rumayn mayno. Allah jawaabay: alaa innahum hum sufahaa. Munaafiqiintu buu Ilaahay yidhi iyaga ayaa sufaha ah. Sufaha waa maxay? Iyaga ayaa safiih ahoo wax magarato ah, walaakin laa yaclamuun. Waidaa laquu aladiina aamanuu, mu'miniintii bay la kulmayaan, qaaluu, waxay odhanayaan, inay siraan bay rabaane, aamanna, isku mid baynu naho, mu'miniin baanu nahay. Markay mu'minka la joogaan, mu'min baan ahay buu ku odhanayaa. Munaafiqu, uurku gaalku, weedhiisa ma sheegan karo. Hadduu ku diidan yahay, waan ku diidanahay kuma odhan karo. Aragtidaa waan kaaga soo hor jeedaa ma yaqaanno. Sida uu kuu siri lahaa buu ku maqan yahay. Waidaa laquu ladiina, hadday la kulmaan kuwii iimaanka laga helay, idina mid baanu nahay, waar isku mu'miniin baynu nahay bay odhanaya. Dhegayso. Waidaa khalow, hadday ku keliyoobaan, ilaa shayaaiinihim, shayaadiintoodii, gaaladii waaweyneed hadday ku keliyoobaan, waa yahuuddii iyo kuwii la socdee, qaaluu innaa macakum, annagu iyaga lama jirno mu'miniinta, idinkaannu idinka mid nahay, innamaa naxnu mustahzi'uun, waannu ku jeejeesaynaa iyaga mu'miniinta markaannu la joognaye, annagu gaaloy idinkaannu idinka mid nahay. Allaahu, Ilaahay, yastahzi'u bihim, Ilaahay baa ka abaalmarin doona subxaanah, wayamuduhum, oo u gogol badin doona, fii tuqyaanihim, dulmiga ay ku jiraan, yacmahuuna, xaal aanay waxba arkahaynin. Ilaahay baa u gogol badinaya gaalka iyo munaafiqa. Alla ma siri karo, Rasuulullaahina ma sirayo, waa loo gogol badinaya. Waa aayaddii sanastadrijuhum min xaysu laa yaclamuuna waumlii lahum ina kaydii matiin, ayuu Ilahay leeyahay subxaanah. Ulaa'ika aladiina ishtaraw adalaalata bilhudaa, duulkaa qalbiga ka buka ee mu'miniinta doonaya inay siraan, Ilaahay wuxuu leey subxaanahu wa tacaala, wanaaggii aan u soo dhaadhiciyey waxay ku iibsadeenoy ku beddesheen baadi. Diintii bay bixiyeen, baadidii ayay qaateen. Famaa rabixa tijaaratuhum wamaa kaanuu muhtadiin. Ganacsigaa ay diintii ku bixiyeen, ay xumaha ay qaateen, ganacsi buu Alla ka soo qaaday. Tijaaradaasi mid raabix ah ma aha, duul hanuun helayna ma aha. Idan ashubha waa kufr iyo nifaaq. Qofkiioo muslimiintii ku dhex jira haddana aan ka mid ahayn, qofkiioo muslimiintii horumarkooda ka naxaya, gaal inuu guulaysto jecel, muslimiinta markuu la joogo isku yeelyeelaya, qalbigiisa iyo maankiisa iyo maskaxdiisuna meel kale ay taagan tahay, horumar muslin ka naxaya, horumar gaal la jira, muslimiinta ku jeejeesaya, diintii islaamkale waa dibudhac, tani meel lagu gaadhi maayo, had iyo jeer muslim uu dhibtiisa ku maqan, afkana maxay ka leh? Idinla mid ayaan ahay. Duulka Ilaahay Qur'aanka uu ka sheekeeyey, Waxa ku kalifa inay mowqifka inay qaataan, famaa rabixa tijaaratuhum wamaa kaanuu muhtadiin. Mahaluhum kamahali aladii istawqada naara falama adaa'at maa xawlahu dahaba allahu binuurihim watarakahum fii dulumaatin laa yubsiruun, summun bukmun cumyun fahum laa yarjicuun. Hada huwa nifaaq. Ilaahay halkaa ayuu ku soo gebagebayey subxaana inay dhegalaayihiin. Xaqa waa ka dhegalaayiin oo ma maqlayaan, xaqa waa ka indhalaayihiin oo ma arkayaan. Bukmun, xaqa afkaa laga hayaa, kuma dhawaaqi karayo, meel allaala meel uu u noqdana Ilaahay ma laha ayuu ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Xilligii rasuulkeenii noolaa sala allahu calayhi wasalam, tusaalooyinka Qur'aanku in badan soo hadal qaatay duulka cudurkaa shubhadu ku dhacay ayaynu hal nin ka soo qaadanaynaa, hal nin ka soo qaadanayna. Ninka caanka ahee markaaba nebigana masaajidka kula tukanayay sala allahu ee eedaanka maqlayay, ee iqaamada maqlayay, ee safafka hore ku tukanayey, ee salaadayey, ee sakada bixinayey, ee soonka bixinayey, ee muslimiinta tiradooda badinayey, haddana uurkiisu aanu muslimiinta la joogin ee muslimiinta ka maqnaa, jabkoodana jeclaa xilligii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, waa Cabdullaahi bnu Ubay bnu Saluul oo ra'sulmunaafiqiinta ahaa, munaafiqiinta odaygooda ahaa. Hidaayadda Ilaahay baa gacanta ku haya, asbaabtii hidaayada oo dhan wuu joogaa, masaajidkii Nebi Maxamed buu joogaa, ma hanuunsana. Waxyigii baa ku soo dhaadhacaya, ma hanuunsana. Saxaabadii buu la joogaa, ma hanuunsana. Salaad Nebi Maxamed tukinayuu Nebi Maxamed imaam ka yahay buu ku daba tukanayaa, haddana ma hanuunsana oo hanuunkii qalbigiisii ma gelin. Jabka Nebi Maxamed buu ka sheekaynayaa oo uu doonayaa. Walow calima allaahu fiihim khayraa la asmacahum. Hadduu Ilaahay uurku munaafiqiinta Ilaahay ku og yahay uurkoodu inuu diinta weelaynayaanoo xilka diinta si sax ah ay u qaadi karayaan, Ilaahay khayrka waa maqashiin lahaa, Allah waana hanuunin lahaa. Innaka laa tahdi man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa wa huwa aclamu bilmuhtadiin waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina Allaha la maca almuxsiniin. Hada Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul oo cudurkaa shubhadu uu ku dhacay, hoosta ka buka, cudurkaa xambaarsan. Subxaana Allaahi alcaliyi alqadiir. Rasuulu Allaahi sala allahu calayhi wasalam kelmadihii ugu adadkaa ayuu Nebi Maxamed ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Sammin kalbaka ya'kulka." Waa ninkii kelmaddaa Nebi Maxamed ku yidhi sala allahu calayh wasalam: aygaaga quudi, ha buurnaade eh, markuu aygu buurnaaduu kugu korona aduu ku qaniini. Nebi Maxamed iyo saxaabaduu u jeeday sala allahu calayhi wasalam. Nebi Maxamed uu ku daba tukanayaa, haddana Rasuulullaahi buu ku tilmaamayaa ay sala allahu calayhi wasalam, walciyaadu billaah. Waa ninkii yidhi ee Qur'aanku ku soo daadegay, markaannu noqonnoonu Madiine ku noqonno, layukhrijanna alacazu minha aladal. Isagoo isagu isku sheegaya ninka sharafta leh, isagaa isku wada, Madiinahan ku noqdo buu yidhi, kii sharafta lahaa oo isagaa isku wada wuxuu saari doonaa kii dulliga ahaa, walciyaadu billaahi. Nebi Maxamed buu ku wada sala allahu calayhi wasalam oo ku jeejeesayaa oo uu diidayaa. Ilaahay Qur'aan buu ku soo dhaadhiciyey. Imise muslimiin fara badan baa jira sunnada ka soo horjeeda, sunnada nacab oo ku jeejeesaya, buugaa ka qoro, joornaale ka qora, gadhka wax ka sheegahaya, xijaabka dumarka wax ka sheegahaya, niqaabka dumarka wax ka sheegahaya, had iyo jeer daba taagan luqada af Carabiga. Qaar baanu uga taaglaanay, war af Carabiga maxaad ku haysataa? Qur'aan baa noogu soo daadego, Nebi Maxamed baa noogu hadlay sala allahu calayhi wasalam. Labadeedii waxyi bay ku jirtaa af Carabigii. Inaannu barannaa, waxaannu u baranaynaa inaannu Qur'aankaana fahanno, sunnadaana fahannaa nagu waajib ah. Maxaa af Carabi ku daba dhigay? Af Carabiga in la dumiyo, Carabba wayna carabaynayaan. War kuma carabaynayna, maxaa lagaa carabayn? Carab maxay kugu falay? Adaaba imtixaan Ilaahaya. Kuma carabaynayna adeer. Qur'aankaa inaan fasiro af Carabi inaan bartaa igu waajiba, sunnada inaan fahmo af Carabi inaan bartaa igu waajiba. Oo dadkii axaadiista inoo soo arooriyey ma Carab bay ahaayeen? Lixda, labada saxiix iyo afarta sunan, Bukhaari iyo Muslim, Abu Daa'uud, Tirmidi, Nasaa'i wa Ibnu Maaja, axaadiista dawaawiinu sunna la yidhaahdo, Imaamu Muslim keligiiba Carab ahoo Qurashi ah, lixda kale waa, shanta kale waa acaajib. Bukhaari waa acjam, Nasaa'i waa acjam, Tirmidi waa acjami, Abu Daa'uud Sijtiyaani waa acjami, lam yakunuu min ahli luqati salaaqa, ma ahayn. Siibawey oo af carabi looga dambeeyo oona cidi gadaashii hadal, acjami buu ahaa. Madiinadii nebigu yimid sala allahu calayhi wasalam, xadiid buu dhegaystay meel laga raacanahayey. Xadiidkii buu is yidhi akhri, laxni ayuu ku akhriyey, meel godneeduu kor dhabay. Sheekhiyaa ku yidhi: "Yaa haada, laa tufsid calayna diinana." Waryaahe, war diinta hanaga fasahaadin. Luqada af carabiga oo sax loogu hadla diin bay dadkii hore u haysteen. Siibaweyhi bay yaryaraaday oo xishooday oo isku shiixay. Markaasuu waxbaa kugu dhacay maanta. Markaasuu halkii Imaam Siibaweyhe ka baxay, miyi buu tegey, af carabigii dhabtahaa buu soo bartay, naxwan wa sarfan wa nutqan wa luqatan wa gharaa'iba alluqa wa shicra alcarabiy aljaahiliy waalmukhadram. Intii markuu soo bartay Siibaweyhe soo noqday, xalqaddii sheekhii maalintii jugtu ka gaadhay ayuu agtiisa isna meel ka furtay. Ila maqaaxiyuhu ilaa weligaaba way badnaayeene. Meel yar buu qabax isna ka siistay. Haye, waa loo soo xoroobay. Sheekhii baa arkay ninkan acjamiga meeshiisu de ay shidan tahay, afka casriga ay shidan tahay. Markaasaa la yidhi: "Man haada? Kani waa ayo?" buu yidhi. Sibawehe baa jawaabay: "Waa aniga," buu yidhi. "Hooy, war waa aniga," buu yidhi. "Waa ninkii diinta idinka fasahaadin lahay oo af carabigii soo bartay." Quraa'da, jamiicu quraa'da riwaayaadka qur'aanka inoo akhriyo oo dhan, quraa'i alkibaar, laba marka laga reebo inta kale waa wada acaajib. Zamakhshari acjami buu ahaa. Jaarullah Alkawsaj alacraj. Kawsaj af carabiga waxaa la yidhahdaa qofka aan garhkiisu isku joogin. Inta yaroo kale imtixaanka intan af carabiga maxaa la yidhahdaa? Alkawsaj. Qofka garhkiisu markuu isku joogo. Imaamu Zamakhshari Alkawsaj waanu dhutuyi jiray. Bilaadu Zamakhshar, Ruushka bartamaheeduu ka yimid. Lugtiisa bidix waxaa gubay barafkan meelahan idiga yaalla ayaa gubay, markaasaa la jaray. Markaasuu intuu Maka degay ayuu Jaarullaahi baa loo bixiyey markii dambe. Jaarullah, ninka nebi Ilaahay la darsay, ninka Ilaahay deriska la noqday. Makuu iska fadhiistay isagoo dhutinaya ayaa wuxuu odhan jiray: "Waa lugtaasi la iigama jarin xad iyo xuduud aan galay ee qabow baa gubay," ayuu muxutal odhan jiray. "Lacamrii ina tafaasiira min hayri cadadin walaysa fiiha milu Kashaafi." Waa ninkii tiri kitaab Kashaaf. Muctasili buu ahaa, halkaa bidca ka gashay, laakiin muxuu yidhi: "Tafaasiirtu tiro ma leh, haddaad dawo doonaysid kayga mid la mid ihi ma jiro, Kashaafka akhri," buu yidhi. Waa ninkii akhriyey soo jeedka habeenkii siduu wax u akhrinayo. Waa ninkii akhriyey qiimaha af carabiga ayaa halkaa ila galaye, waan yar taraaraxaya, waan u soo noqonaye. Hadda fiiri, hadda Imaam Zamakhshari alacjami waxa uu noqday ra'sa culuum albalaaga. Siibawey wuxuu ahaa madaxa cilmiga naxwaha buu ahaa. Zamakhsharina muxuu noqday isagoo acjami ah balaaga, dhadhansiga af carabiga, albadiica waalbayaana intaba odaygeedii buu Imaam Zamakhshari noqday. Saharii litanqiixi alculuumi aladu lii min wasli taaniyatin waطiibi canaaqi watamaayuli taraban lixalli cawiisatin axlaa min addawkaa'i waalcushaaqi, abiitu sahraana duja watabiituhu nawman uma turiidu bacda dalika lixaaqi. Wuxuu yidhi habeenkii buu yidhi, habeenkii soo jeedka aan soo jeedeen masaa'isha kutubta aan kala baadhbaadhayo in mas'alaba meel aan dhigayo ayaan ka jecelahay buu yidhi inan caruusoo bikriyoo laii soo geliyo. Wa sariiru aqlaamii calaa awraaqiha, jiqiiqjiqiiqda qalinka buugga aan ku qorayo ayaan ka jecelahay buu yidhi qoobka ciyaarkaad idinku ciyaartaan buu yidhi. Aabi'tu sahraana duja, ma habeenoo dhan baan soo jeedaa buu saan cilmi u baadhayo. Wa tabiituhu nawman, adna waad khuurini, aroortii meeshaan ka hadlan inaad ka hadashaa dooni buu yidhi. Miyay noqon de adeer? Noqon mayso buu yidhi. Hada alimaam Zamakhshari raximahu allahu raxmatan waasica, caalim caalim yafham diin Allahi subxaana. Maxaa ku kalifay? Luqadii af carabiga. Carab baan diidayaa baan af carabiga uga hor imanayaa. Duulka maanta Ilaahay inagu salliday, wax allaala wixii islaamkaanu diidana lama odhanayo, waa shubha. May, carab ma doonayno, af carabi ma doonayno, afkaygii baa la tuuray, khamiisyaa la xidhan yahay, cadayaa la xidhan yahay, cimaamyaa la xidhay, gabdhahayagu xijaabkan may lahayn, gabdhahayagu waxaan may aqoon. Waaryaa ku yidhi may xijaaban jirin? Waar waanu xijaaban jirnay ilaa awal muslimiinu baanu hayne. Eeg, waa meelaha shubhadu ay ka soo gelayso, kadibna la rabo diinta islaamka lafteeda in gunteeda lagu dumiyo. Nacam, markuu yidhi casiisku daliilkuu nebiga u jeeday sala allahu calayhi wasalam geli maayo magaalada.
Waan ka saari doonaa. Inankiisiibaa u banbaxay, inankuu dhalay isagu oo muslim dhab ahaa ayaa yidhi: "Wallaahi baan ku dhaartay," buu yidhi, "abati, aabbo, laa tadkhulu madiinadaad Nebi Maxamed ku cayday geli maysid ilaa uu Nebi Maxamed ii soo fasaxo inaan ku geliyo anigu mooyaan, sala Allahu calayhi wasalam." Inankiisii buu Ilaahay u soo saaray oo ka saaroo: "Watukhriju alxaya min almayit watukhriju almayita min alxay watarzuqu man tashaa'u bigayri xisaab." Imisaa caalim Taalix dhalay, imisuu Taalixna caalim uu maxaytole u dhalay. Min calaamaati amraadi shubha, maanta shubhadaa taariikhda ka soo sheekay, maanta tilmaamaha ay leedahay cudurka shubhadu waa maxay? Kow, alilxaad. Alilxaad, alilxaad waa maxay? Waa atheism, ma jiro ilaah, maa fi ilaah. Marad aad u faafay. Saaka waxaan akhrinayey nin yahuudiyo brofeseeroo laba buugoo waaweyn adduunka qoray. Mid iminkuu soo baxay, hadduu soo baxay. Mid kitaabkiisa hore waxaa la yidhaahdaa "Halkeebaynu ka nimid?" Waa taariikh, isagu waa brofeseer fi taariikh. Afkiisaanu ku qoraa buwaagta, af Cibrubuu ku qoraa, afkiisuu ku qoraa, kadib baa la turjumaa. Kiisan cusub ee 2017 soo baxay waxaa la yidhaahdaa History of Tomorrow, taariikhda beritoole. Markaasaa waxyaabaha cajiibka wuxuu yidhi, fiiri hadda alilxaad, wuxuu yidhi Kiristanka iyo Islaamka iyo Hinduismiga, saddexdaa diimood buu yidhi, waxay inooga dhigaan buu yidhi noloshu inay geeri ku dhammaato inay tahay xatman oon laga tallaabi karaynin. Laakiin dadka aan ku jiro buu yidhi modernityga loo yaqaano, modernity, post modernity loo yaqaano, waxaanu qabnaa buu yidhi inuu caafimaadka iyo cilmigaannu gaadhnay inay ka tallaabsan doonaan, inay jebiyaan oo ay ka adkaadaan geerida lafteeda. Waa technical problem buu yidhi, waannu ka tallaabsan doonnaa. Yaabka yaabkii madaxan qabsaday saaka, warka yar u dheeraynayaaye. Warkani wixii kaloo dhan maqlay, laakiin geeridii baaba technical problem ah, waa technical clinic problem. Markaa waannu xallinaynaa dadkii ka shaqaynay. Marka haddaannu xallino buu yidhi oonu ka adkaannoonu jebinno sida aanu u jebinnay taacuunada, cudurrada faafa, faamiinka iyo abaaraha, dadka dagaallada, intaaba saanu uga adkaannay, maanta waxaana hor jooga buu yidhi si aanu saddexdaa diimood u jebinno inaannu ka adkaanno geerida lafteedana. Innaka mayitun wa innahum mayituun, meel uguma qorna isaga. Waa maxay? Waa shubha, waa ilxaad. Ubadkeena iskuullada loogu dhigayaa, iskuullada loogu dhigayaa, gaaladaa u soo dhigaysa, manaahijtii bay ku jiraan, waxaasay ku jiraan. Waa shubha, shubhatulilxaad, la dagaalan Ilaahay meeshii ugu sarraysay inaan ka adkaado, hee inaan geeri, inaan weliba wuxuu yidhi inaan gabownana waan ka adkaanaynaa, xataa gabowgaan la dagaalamaynaa. Waman nucammirhu nunakishu fi lkhalqi afalaa yacqiluun. Labadaaba waa labada nagu hadhay buu yidhi maanta dagaalka inaannu maxaytole wax ka qabanno. 92-kii waa la soo dhaafo, maanta geeri iyo gabow. Ay Soomaali tiri hadday geeri ku dayso ma gabow baa ku dayni. Ninkaa yahuudiga wuxuu yidhi kuwaana waa ka adkeen. Waa tilmaamaha cudurrada maanta aadka adduunka ugu faafan, Facebookyada lagaga doodayo, dhallinyaradeennu ay aadka maxaytole u akhriyaan. Af qalaad bay ubadkeenna ay wada barteen, af Soomaaligeennii keliya ma aha. Wax allaala wixii adduunka shubah iyo shaki jiray oo dhan dhallinyaradeennu maanta aqoonta iyo afka ay leeyihiin ayay u tahay inay akhriyaan oy mutaalacoodaan. Ciddii ka shubi lahayd waxaa lagu shubay ee ka dabageli lahayd ee kala doodi lahayd ee soo fadhiisin lahayd dhallinyarada, odhan lahayd shubhooyinkaasaynu ka doodaynaa, waa shubahaad qalbiga ku dhaca eh, ayaa loo baahan yahay wadaadadu inay u bambaxaan oo afafkooda kula hadlaanoo doodo dhaadheer ay ka sameeyaan. Alxadaatha alcilmaaniya, diintoo la kala saaro, diinta iyo nolosha oo la kala saaro. In badan waxay noogu sheegeen secularka, secularismigu inuu yahay diinta iyo siyaasadda oo la kala saaro. Kelmaddaasi sax ma aha. Kelmadda saxdii waxa weeyaan diinta iyo nolosha in la kala saaro. Hadafkaas Yurub tajrubay gashay, wakhtigeedii uma hayo, culammada idinka sheekayni, laakiin waa cudurrada muslimiinta ku dhacay inuu muslimku inuu yidhaahdo diinta iyo nolosha hal la kala qaado. Rasuulullah sal markuu tooso habeenkii Sala Allahu calayhi wasalam. Salaada fajar markuu nebigu kaco, intaanu firaashkaa uu ku hurdo aanu ka kicin, adkaar buu Nebi Maxamed ku toosi jiray sala Allahu calayhi wasalam. Markuu nebigu xaajadiisa gudanayo, adkaar buu akhri jiray intaanu gelin. Markuu ka soo baxo, adkaar buu Nebi Maxamed akhri jiray sala Allahu calayhi wasalam. Khamiiskiisa markuu xidho, adkaar buu akhri jiray nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Gurigiisa markuu ka baxo, adkaar. Daabadiisa markuu koro, adkaar. Markuu ka dego, adkaar. Waddada markuu lugaynayo, adkaar. Meel sare hadduu koro, Allahu akbar, Allahu akbar. Hadduu ka daadego, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Xayaatun kulluha murtabitatun bilislaam. Galmoodka reerka oo islaanta aad wax ka raadinaysid xataa adkaar baad, allahuma soo maaha, jannibna shaytaana wajannib shaytaana maa razaqa. Xataa waa halkii yareeda okayd ahayd ayaad ka raadinaysaa, adkaar baad ku gelaysaa, waad silaalinaysaa. Nolol gebigeedaba lagu seeray dikrullaahi, nolol gebigeedaba lagu xidhay. Haa, yahuudigii baa u yimid Salmaan, markaasuu war yaa dhaheen buu yidhi, diintiinni waxbaba kama maqna. Salmaan Al-Faarisi, annagu buu yidhi, maalinta alyawma akmaltu lakum diinakum, maalintaasi waxaabaanu ka dhigan lahayn buu yidhi, yahuud haddaanu nahay ciid baanu maalintaa ka dhigan lahayn buu yidhi. Waar waanu garanaynaa buu ku yidhi Cumar, yahuudiyow, waanu garanaynaa maalintay soo daadegtay iyo halkay ku soo daadegtay iyo nebigu meesha uu joogayba sala Allahu calayhi wasalam. Intaasoo idil waxaa weeyaan waa amraadda zamanka maanta maxay tole joogta. Aqoon-yahano dhaadheeroo kutub soo akhristoo shahaadooyinka ugu waaweyn wata oo inala af ah, oynu hebel u naqaano, aynu reer hebel u naqaano. Mid gaalaa xilligii Ingiriiska ka imanayey, gaal Soomaali buu ahaa, Ingiriisku wax ku soo bartay, gaaladuu la joogaa. Markaasay gaalada yidhahdeen, warda gaal baa tahaye, dadkaad u socotaana gebigoodaba waa wada muslimiine, maxaad yeeli? Markaasuu yidhi, annagu wax kalaannu leenahoo diinta nooga adag, oo waa maxay? Qabiil baannu leennahay buu yidhi. Oo imminka meeshii markaan tago gaalkii baa yimid la odhan maayee, waa ninkii reer hebel baa yimid baa la odhan. Waa ninkii reer hebel, carcidi hala hadasho waa kaashi. Islaam buu inankeedii kiniisad ka galaa la yidhi. Islaanteedi inankeedii yareed baa gaaloobay, keligii baa gaalada dhex jooga. Intay reerkii isugu yeedha bay tiri, war yaa dhaheen, war bal inanka u hiiliyo ag istaaga, meesha cidla yaanu keligii jooginay, waxa inankan keligii meesha ku sii socdaa bay tidhi. Waa maxay? Waa xaqiiqada dhabta ee dhaqankeenna. Kufri ha ahaado, cilmaani ha ahaado, laa diini ha ahaado, sunnada nebiga mid ku tumanaya ha ahaado sala Allahu calayhi wasalama, saxaabada Nebi Maxamed mid wax ka sheegaya ha ahaado, fi nihaaya ummadda af Soomaaliya ku hadashaa meel ugama soo wada istaagi karto. Sababtoo muxuu noqonayaa? Dee ina aladiina aamanuudii kale halkii kale u gelaya, cid allaale cid maxay toolay la hadlahaysaa ama ka hor iman kartaa ma jirto. Si aynan baabu negatifka un aynanu u akhriyin, dee waxaynu arkaynaa dad fara badanoo haddana maxay toolay shubhadaa ka badbaaday. Bal saxaabadii, maadaamaan soo qaadanay mid munaafiqa, bal saxaabadii Nebi Maxamed ag istaagay ee diintu dhab ay ka ahayd ee cudurkaa ka badbaaday, si aynu tusaale uga dhiganno haynu soo qaadanno. Nucaym ibnu Maalik ibnu Thaclaba waa nin saxaabi ah. Dagaalkii maalintii Uxud, dhegayso, wuxuu yidhi, yaa rasuula Allaahi sala Allahu calayhi, ku salliya nebiga sala Allahu calayhi wasalam, yaa rasuula Allaahi buu yidhi, laa taxrimnii dukhuula aljanna, jannada inaan galo ha ii diidin. Allahu akbar. Fawallaahi aladii laa ilaaha ilaa hu, Ilaahay baan ku dhaartee buu yidhi, waa nin saxaabiya, la adkhulanna aljanna, inaan janno geli oo aan geli baan Ilaahay ugu dhaartay. Dhegayso Nebi Maxamed, fayabtasimu sala Allahu, nebigu waa dhoola caddeeyey. Waa ninkan Ilaahay ku dhaaranaya inuu jannada gelayo ee welibana Nebi Maxamed ha ii diidin warkiisa balhaan helo buu yidhi. Fatabasama Nebi Maxamed, waa dhoola caddeeyey sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi, dhegayso, wa qaala, wuxuu yidhi nebigu, bima, maxaad ku geli waayahay jannada? Waad iga dhaaranaya, bima, maxaad ku geli buu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Dhegayso, wuxuu yidhi, qaala bikhislatayni ithnatayni, laba tilmaamaan jannada ku geli buu yidhi, laba tilmaamo. Kow, innii uxibu Allaha warasuulah, Ilaahna waa jecelahay, adna waa ku jecelahay buu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Muxuuba Ilaahay ii hoojinba, xusnu niya wa xusna tawiya, shubhad laga badbaaday. Allana waa jecelahay, adna waa ku jecelahay buu sala Allahu calayh. Ta labaadna, allaa afira yowma azaxf. Soo raggaa maanta jilbaha laysma dhigayo, waa yowmuluxude. Soo raggaa jilbaha laysma dhigayo, dhabarka inaanan jeedin ba adigu og tahay taana, oona meesha cidla kaaga teginta yaa rasuula Allahi sal labadaa miaanay jannada ii goynaynin. Fatabasama rasuulu llaahi sala Allahu calayh. Hadduu marka Cabdullaahi ibnu Ubay hadduu halkaa taagnaa, dee ragganaa jooga iyaguna dee Ya huwa aladii ayadaka binasrihi wa bilmu'miniin. Kitaabkaa qur-aankii halkaasu yaalla, laa ya'tiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfihi, tanziilu min xakiimin xamiid. Malaa'ig soo dhaadhacayso intay muslimto oo malaa'ig muslimiin noqonayso oo gurmanaysaana ma jirta dee. Ayaa la rabaa inuu qaado qur-aanka. Ninkaasoo kalea loo baahan yaha, Naciim ibnu Maalik ibnu Saclama inaga midoo yidhaahda: horta nuxibu Allaha warasuulah, laa shubhata walaa shahwa, kow, walaa nafira yowma azaxf. Diinta gurmadkeeda iyo waxqabadkeeda iyo fahamkeeda iyo dhigiddeedana dhabarka maxotoolay u jeedin mayno. Kaas waa saxaabi jaliila. Saxaabi kalaan ku dariyo, Cabdullaahi ibnu Jaxsh, tusaale kaloo isagana nuur iftiimahaya ah. Sacd ibn Abi Waqaasoo Nebi Maxamed abtigii ahaa sala Allahu calayhi wasalam. Markuu Nebi Maxamed Sacd Abi Waqaas uu u soo galo odhan jiray: "Ar waa kuwan abtiyaashay," buu odhan jiray, "waa kuwan abtiyaashay, carbal ragganoo kale iska soo saara idinku." Awalu man ramaa bisahmin, ninkii ugu horreeye diin Ilaahay dar Ilaahay saham u gama ayuu ahaa Sacd ibn Abi Waqaas. Sacd ibn Abi Waqaas baa wuxuu yidhi, waxaa isoo eg istaagay buu yidhi Cabdullaahi ibnu Jaxsh, agteedu taagan yahay buu yidhi. Waxaan maqlayaa buu yidhi isagoo ducaysanaya. Hadda dhegaysta, hadda Cabdullaahi ibnu Jaxsh ducadiisa. Wuxuu yidhi: "Yaa Rab, Ilaahayow, allaahumma rabbigaygiyo, innaka taclamu annii uxibuk, Rabbow waad og tahay inaan ku jecelahay. Allaahumma innii as'aluka fii hada alyowm an tulaaqii bayna wa bayna caduwi fiiki. Ilaahow ii qor," buu yidhi, "maanta aniga cadowgaas horta inaanu haleelno oonu kulanno, horta Ilaahow ii qor," buu yidhi. "Fayaqtulunii fiik, daraadda ha ii dilo. Fayabqaru batnii, calooshayda ha dilaaciyo, ha soo daadiyo. Wayajdacu anfii, sankayga ha jaro. Wayafqa'u caynii, isha ha iga rido. Wayaqtacu udunii, dhegta ha i jaro. Faidaa laqiituka yowma alqiyaamati, yowma alqiyaama haddaan ku hor imaaddo, tas'alunii yaa rabbi, ood i weyddiisay waxani maxay kuu haleeleen, aquulu bika yaa rabbi, Rabbow daraaddaabay waxaasi iigu dhaceen, si aan u idhaahdo Ilaahow ducadaa iga aqbal." Qaala Sacd bnu Abi Waqaas, markay hawshii dhammaatay intuu ku ducaysto ku dhacdaanu la kulannay buu yidhi. Min almu'miniina rijaalun, waarijaalu huna liltakhliib, dumarkuna waa soo hoosgelahaya. Sadaquu maa caahadu Allaha calayhi faminhum man qadaa naxbahu waminhum man yantadir wamaa badaluu tabdiila. Hadday kaa dhabowdood Ilaahay si qaawanoo mutaxan, awowgay baa odhan jiray Sheekh Maxamed Yare raximahullah: war Ilaahay markaad baryaysaan u bambaxa, war Ilaahay markaad baryaysaan Ilaahay aad tuugasaan isku qaawiya, war Ilaahay dhab iskugu sheega. In tasduq illaaha yasduq. Aslix lii duriyatii, oy dhab ay kaa tahay, yuslixu laka duriya. Allaahumma akrimnii walaa tuhinnii, Ilaahow i karaamayo ha ihaanaynin, yuslixu laka Allahu subxaanahu wa tacaala abadan. Soo Ilaahay ma odhan ibaryahan idin siiya? Ilaahay ma yidhi mise inama odhanin? Xashaa lilah. Laakiin maxaad ku baryaysaa? Ma debintaad ka baryaysaa mise yaqiinan billaahi tabaaraka wa tacaala? Qaala Sacd ibnu Abi Waqaas, intuu Cabdullaahi ibnu Jaxshi Ilaahay ka baryey oo ku dhacday baanu la kulannay buu yidhi. Nacam. Alislaam markaynu shubhadaa ka hadlaynu leenahay cudurradaasi, Ilaahay buurahaa soo fantayna ma odhanin, wax adagna Ilaahay inooma diranin. Diinteennu waa sahl, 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 ciddii qaadanaysa ee ku qancaysa. Bal xadiidkan in la dhegayso. Fi saxiixayni wuxuu yidhi, wa Anas baa xadiidka warinaya, nebigaannu ag fadhinay buu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, faqadima calayna rajulun, nin baa noo soo galay buu yidhi. Facaqara naaqatahu, neefkiisii hashiisii uu watay ayuu halkan ku xidhxidhay buu yidhi, masaajidka cidhifkiisa ayuu ku dabraday buu yidhi. Uma ataa yatakhata sufuuf, safafkii nebigaannu ku hor fadhinnay ayuu naga tallaabsadaa, waa naga tallaabsadaa, xaggii nebigu u socdaa buu sala Allahu calayhi wasalam. Waalrasuulu muttaki'un bayna saxaabatihi, nebiguna qarka masaajidku fadhiyo, saxaabaduu la fadhiyaa. Fa akhada arajulu yaquulu, ninkii reer miyiga dhegayso, masaajidkii buu soo dhex jeexay, ayna bnu Cabdilmuddalib, ayna bnu Cabdilmuddalib buu leeyahay baa leeyahy. Aaway wiilkii Cabdilmuddalib dhalay? Aabbihii waa ka booday Cabdullaahi ibnu Manaaf, Cabdullaahi waa ka booday Ibnulmuddalib, ninku Mutalib. Markaasuu Rasuulullaahi, war waa ikan buu, war waa ikan, war waa ikan buu. Dhegayso, muxuu yihi ninkii reer miyigahaa? Innii saa'iluk famushadidun calayka su'aal.
War baan ku weydiinayaa buu yidhi, war adag ah, waanan kugu adkaynayaa su'aasha. Haat maa cindak buu yidhi, na weydii buu yidhi, haat maa cindak, haat. Dhegayso, waa nin reer miyiyo hashiisa iminka halkan ku xidhay. Wuxuu yidhi: man rafaca asamaa, cirka yaa qotomiyey? Allah buu yidhi. Qaala: man basada alard, dhulka yaa goglay? Allah buu yidhi. Qaala: man nasaba aljibaal, buuraha ayaa taagay? Allah buu yidhi. Saddexdaa ma u jawaabay? Dhegaysa, ninkii reer miyigaa wuxuu yidhi: Allaahu akbar, Allaahu arsalaka ilaynaa rasuula. Ilaah baan kugu dhaarshay buu yidhi, Rabbiga cirka qotomiyey, dhulka taagee, buuraha sameeyey ayaan kugu dhaariye, ma nebi baa taho Ilaahay baa noo kaa soo diray? Warba raggaa ragga ah hadda eega hadda, ya xadaaro iyo ilbaxnimo iyo laablaab ma jiro, war cad, war cad. Allaahu arsalaka ilaynaa rasuula, ma Ilaahay baa noo kaa soo diray? Eeg Nebi Maxamed sal sl muxuu yidhi? Allaahumma nacam, allaahumma nacam, allaahumma nacam. Ilaahaad igu dhaaridaan ku furfurtee rasuul Allah nahay sala allahu calayhi wasalama. Allaahu buu yidhi, ma Ilaahay baa ku yidhi hee dadkaa waxaad ku amartaa shan salaadood maalintii? Markaasuu nebigu yidhi: Allaahumma nacam, intaana waa laysoo amray. Markaasaa wuxuu yidhi: Allaahu amaraka, ma Ilaahay baa kugu amray sakadeeda inaad in ka qaadatid tujaartayada ood fuqaradeeda ku celisid? Qaala: Allaahumma nacam. Haa buu yidhi, Ilaahow intaaba Ilaahay baa i amray. Dhegayso, ninkii reer miyiga muxuu yidhi? Xata intahaa min arkaan alislaam, shantii arkaan islaamkuu nebiga mid walba ku dhaarinayay. Nebigu muxuu yidhahdaa un? Allaahumma nacam. Arrintaa waa layuu kaasoo. Faqaala alacraabiyu, ninkii reer miyiga ahaa baa wuxuu yidhi: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa annaka rasuulu ullah, wallaahi laa asiidu calaa maa samictu walaa unqisu. Intaa aad ku dhaarateen kugu dhaariyey gambana ku dari maayo, waxna ka nusqaamin maayo, intaasaynu isku ognahay. Markaasuu is sheegay: ana Dumaam ibnu Thaclaba buu ninkii Dumaam ibnu Thaclaba lahaa baan ahay, oo weliba akhuu bani Sacd ibni Abi Bakrin, qabiilkaa taqaanee Sacd ibni Abi Bakr odaygeedii baan ahay buu yidhi. Dumaam ibnu Thaclabana waan ahay, ku rumeeyey shantaa, laakiin waxaan ahayn ani iguma ogid. Ninkii hashiis intuu furtay buu iska baxay. Rasuulullaahi baa yidhi sala allahu calayhi wasalam, dhegayso, man sarahu, qofka jeclaada, an yandura, inuu eego, ilaa rajulin min ahli iljanna, qof ahluljanno ah, falyandur ilaa haada. Ninkaas sii socda ee reer miyiga immika dhaartay, hadda weliba tukanin, imikuwa islaamayba, muxuu nebigu taalacday? Ninka qalbigiisa waxa ku jira. Diinunaa diinu sahl. Shantaasaadoo tuko, soontaada la kaale, qalbigaaga caafimaadi, xiqdi ka saar, xumo ka saar, qabiil ka saar, uska ka saar, tartan maalaa yacniya ka saar, Ilaahay ku xidhnow. Fattaquu llaha ma statactum. Ilaahay ma buuriin inoo soo fasha? Ma barafkaasuu Ilaahay inoo diray? Inooma dir Allah subxaanahu wa tacaala. Falidaalika diinun sahlun. Miyaa soo dhowdhowaatay? Badh baan marayaa. Intaas aduu tan ku sii maaweeli yar hayar wada yar. Jazaaka allaahu khayra. Haada waa shubha, halkaa iga dhig. Shubha waa taas. Maxaa hadhay? Shahwa. Shahwadii labaan u qaybinnay, mid dhallinyaro iyo mid odayaal. Ta odayaashu dhaqso looma daweeyo, ta dhallinyaradu laakiin warkeedu war fog maxay tole ma aha. Xubbu lmacaasi, qofku inuu macaasiga jeclaado, waalfaaxishada uu jeclaado, waaltacalluqu biha, weliba uu ku xidhnaado. Man kaana yuriidu xayaata addunya waziinataha nuwafi ilayhim acmaalahum fiiha wahum fiiha laa yubkhasuun, ulaa'ika aladiina laysa lahum fi alaakhirati ila annaar waxabita maa sanacuu fiiha wabaatilu maa kaanuu yacmaluun. Ahlu shahawaat, zinada walciyaadu billaah, khamriga, tumashada, qumaarka, heesaha, wax.
Allaale wixii dembi oo dhan ee macaasi oo dhan buu qofku qalbigiisu uu ku xidhan yahay, uu doonayaana mar allaale marka la soo hadal qaado naftiisii baa u dabcaysa. Ha qofka xoogaa in yaroo diin haystaana wuxuu rabaa fataawi yar inuu meelaha ka raaraadsado. Waa laysku haystaa tan, malaha tan heshiis laguma aha. Naftii baa jecel, hawadii baa jecel halkaa. Markaa si uu u seexdo oo uu naftiisa uu raaligeliyana wuxuu odhanayaa sheekh baa beri hore kitaab hore ku qorayoo meel yar buu kala soo baxayaa fatwo yaroo maxay toolay qadiima. Waa maxayna? Waa waxaa la yidhaahdo azawaghaan, qalbigaasii siibanaya, qalbigaasi simbiririxanaya, ma sugnaa. Muxuu Ilaahay yidhi? Falammaa zaaquu azaaqa allaahu quluubahum. Marka hore aday kaa imanaysaa simbiririxashadu, sugnaantuna aday kaa imanaysaa, Ilaahay baa ku sugaya. Hanuunku aduu kaa imanaya, Ilaahay baa ku siyaadinaya. Iimaanku aduu kaa imanaya, Ilaahay baa kugu sugaya. Laakiin simbiririxashaduna aday kaa imanaysaa. Muxuu yahay? Falammaa zaaquu, markay jidkii ka simbiririxdeen ay ka siibteen, azaaqa allaahu quluubahum, ayuu quluubtoodii Ilaahay iimaankana ka xayuubiyey subxaanahu wa tacaala. Wallaahu laa yahdi alqawma alfaasiqiin. Faasiqiintana Ilaahay ma hanuuniyo. Dhaqan bay ka dhigteen macaasidii iyo dembigii ayay ka dhigteen. Waa xadiidkii Nebi sala allahu calayhi wasalam. Qofka mu'minka ah markuu dembi la yimaado wuxuu moodaa buur ku soo dhacaysa, markaasuu baqaa wajal. Munaafiquna dembiga markuu galo buu yidhi waxaad mooddaa deqsi sankiisa hormaray oo saa uu yidhi. Dembigii waxba kuma aha, yataladadu, waa ku macaansanaya. Falammaa zaaquu azaaqa allaahu quluubahum wallaahu laa yahdi alqawma. Mu'miniintii muxuu yidhi? Yuthabbitu allaahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi alxayaati addunya wa fi alaakhira wayudilu allahu alظaalimiin wayafcalu allahu maa yashaa. Ilaahay mu'minka hadalka wacan buu adduunka ku sugaa, xataa qabla almowt. Culammada waa ku fasireenoo kelimatu nutqi bishahaadatayn ayuu Ilaahay kugu sugaya subxaanahu wa tacaala. Madaahir buu leeyahay cudurkaa shahwadu. Kow, dumarka in la jeclaysiiyo inuu xijaabka iska dhigaan oo xijaabka culays ku noqonaya waa macsiya. Allahu almustacaan. Inay soo mafaatinteedii iyo waxyaabihii Islaamkuu yidhi qari inay soo bandhigto. Xadiiskii Nebi Maxamed sal slam, maa taraktu calaa ummatii fitnatan ashaddu min annisaa. Ummaddayda ugama tegin buu yidhi Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam fitna uga xanuun badanoo uga dhib badan dumarka. Halkay maanta gaaladu oo idili halkay iskugu tegeen? Dumarka. Ama feminist ha noqoto, ama gender ha noqoto, ama equal ha noqoto, waa falsafad dhan. Meel yaroo soka maaha, malaayiin iyo balaayiin baa lagu bixiyey, ururaa loo samaystay in gabadha muslin iyo gaaltay doonto ha noqote mudh in laga dhigo la soo saaro. Leanna waxay ku ogaadeen bixukmi taariikh. Berigii dagaalkii labaad ee adduunku dhacay ee ninkii Hitleri adduunka uu qabsaday ayuu 6 maalmood buu Faransiiska ku qabsadaa layidhi. 6 maalmood ayuu Faransiiska gebigiisaba ku qabsaday. Digool, Jenaraal Digoolkii Faransiiska markii dambe xoreeyey ee madaxweynaha noqday ayaa buuggiisii qoray. Markuu Faransiiska dib u dhisay ayuu intaa u dhiman buu diarygiisii qoray. English iyo Faransiis buu waa ku qoray, waad raadsan kartaa. Markaasaa uu ka sheekeeyey sida sahlanee loo jebiyey. Su'aal buu keenay markaa: ummad baynu ahayn Faransiis la yidhaahda buu yidhi, sidee inaloo jebiyey ee 6 maalmood inaloogu qabsaday waddankeennii dhammaa? Digool muxuu kaga jawaabay? Xagga dumarka inalaga jebiyey buu yidhi, xagga dumarka ayaa inalaga jebiyey buu yidhi. Raggeenni meel ay ku tuntaan bay galeen, gabdhaheenni waa la soo saaray buu yidhi. Baaba haynu dib u noqonayno educationkeennii dhib haynu dhisnay. Maxay toli caalamu shahawaat? Ha, caalamu shahawaadka maanta marka la isdaadho malaayiin mishiinnaa ku shaqeeya. Soo runtay maaha? Aad uma hadli kara ileene, aad uma hadli karee. Ha, caalamu shahawaat waa big business. Hollywood yuu leeyahay, waxbuu leeyahay, waa taqaanaan dee, soo maaha? Waa caalamu shahawaat. Oo waa maxay? Dhallinyaradii hable iyo inamaba waa lagu soo afuufay. Ha, dee ninku hadduu mar mirqaamana waxbuu u soo jeedsan, ma miyir qaba ileen qofkiiba. Ummad wada rabaasaysa, dhankaad eegtaba waa in shahwaddiisa qofka la kiciyaa.
Oo dareenkiisa la kiciyaa, oo inantii lagu tafanunaa, oo inankii lagu tafanunaa, si ay mujtamacuba u noqdaan mujtamacaad gebigiisuba shahawaad ka buuxa, miyi iyo magaalaba. Annagana waa kuwa Hargeysa noogu sameeye, kuwa dhexda iska jajabiyo, inama la yidhi dharkay xayeysiinayaan. Miyigii bay timid xataa. Hor maxaad qabanaysaan? Waa xaragada adduunkaanu la soconnahay. Alfitan maa dahara minha wamaa batan. Caalamka markaa dad baa ka shaqeeyey sidii fitanka adduunka loogu faafin lahaa, uu dhaqan noqon lahaa oo caado noqon lahayd. 1970aadkii dee mishiinnadu meelahay marayeen iyo maanta meesha ay marayaan maxay toolay isma laha. Kadalika waxaa ka mid ah shahawaadka xubulmanaasib, qofku inuu caan noqdo, madaxnimada, karaasida, waa shubhad, waa shahwad, waa cudur qofka maxay toolay ee ku dhaca. Cumar bn Khataab radia allaahu canhu iyo xilligiisii abaare ay dhacday, qofku isuu iskaga ilaaliyo xubudunya iyo manaasibka, ayaa Sidna Cumar oo ummaddii la hadlayo, dadkii abaar iyo gaajaa dhacday, tan imkayna haysata dhulkeennii kale Ilaahay ha ka qaadee, ayaa caloosha Cumar buu wuxuu ka maqlay qarqarat batnu Cumar. Caloosha Cumar buu wuxuu ka maqlay dhawaaq. Markaad gaajoonaysidee waatan calooshu dhaqdhaqaaqda, soo maaha? Ummaddiina Cumar wuu la hadlayaa. Markaasaa wuxuu ku yidhi: "Qarqarii walaa tuqarqiri." Iska dhawaaq buu yidhi, calool yahay, ciy amaha ciyin buu yidhi. "Wallaahi laa tashbaci, wallaahi inaanan luqmad kugu ridaynin," buu yidhi, "xataa yashbaca atfaalu lmuslimiin," ilaa ubadkaa ciyaalka muslimiintu ay dhergayaan inaanad. Waa madaxweyne, waa amiir almu'miniin, waa khaliifatu rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu tegey suuqa geela lagu iibiyuu tegey Cumar. Markaasuu sheedda wuxuu ka arkay neef geeloo geela kale ka shilis oo ka kurus weyn. Markaasuu kuwii la socday: "Waar neefkaa yaa leh?" buu yidhi. Markaasay yar aamuseen. "Waar yaa leh?" buu yidhi, "neefkan kuwa kale ka yar?" Markaasay yidhahdeen: "Inankaagaa leh, Cabdullaahi ibni Cumar bnkhataab baa le," bay ku yidhahdeen. Yaa neefka intaa leeg buu leeyahay. Ha iskaga tega. Inankiisii buu u yeedhay: "Aabba, kaalay," buu yidhi. "Neefkaagu," buu yidhi, "maxaa neefafka kale ka naaxiyey? Neefkaaga maxaa maaha ubadkaaga maxaa ka naaxiyey?" Innaga sooma arag madaxdeennu iyo shacabkeennu, ma aragteen? Abaar baa dhacday, madaxdeennii baa shacabka u tegaysaa. Islaan yaroo ilkuu ka dhaceen iyo mid yaroo macamuus jactada xidhan iyo mid yaroo lafa ka muuqdaanoo sii dhimanaya iyo qaar aad mooddo daaqadhanoo la furayoo madaxa hor taagan. Waa isku waddan labadu. Hadda laba waddan kamay kala iman maaha, United Nationkii baa yimid maaha, magaaladunba ka yimaadeen. 2 saacadood baa loo socdaa. Kan loo tegayna dhulka islaanta yara dhulka haddii saa loo qaado sida maradaa loo qaadi kara. Kanle madax baanu ahaynaa, waxaad mooddaa laba daaqadoodoo la furay, wejigiisa waa laga subkan karaa. War maxaa ku helay? Kuwan miyaanad madax u ahayn? Kuwan adig, kuwan miyaanad hantidoodii iyo xoolahoogii qaadan? Kuwan miyaanad cashuurtii laga qaadan? Kuwan maad ku noolay? Markaasuu yidhi Cumari: "Wallaahi qarqiri aw laa tuqarqiri." Ciy buu yidhi calooliha maha ciyin, wallaahi inaanad dhergaynin buu yidhi xataa yashbac. Aabba buu yidhi, maxaa neefkaaga neefafka muslimiinta ka naaxiyey? Markaasuu yidhi aabba buu yidhi, Cabdullaahi bnu Cumar bn Khataab isna waa saxaabi, waa taqaanaa. Aabba horta aabba cid ma dhicin buu yidhi, anuu waan ogahay buu yidhi aabbati, kumana beenaynaya, cid maad dhicine, ii warran buu yidhi, warkaysi. Markaasuu yidhi horta neefka buu yidhi cid raacdaan u qaaday, qawsaar baan ugu talagalay raaco wax ku siiyaa buu yidhi, cawskiisana meel baan dhigay, biyo uu ka cabbana meel baan dhigay. Aabbo dee wuu naxay, anuu dadka waxooda ma dhicin. Cabdullaahi ibnu Cumar waa isberi yeelay. Markaasuu yidhi: "Wallaahi aabbo kuma beenaynayo," buu yidhi, "saxaabi baa tahay," buu yidhi, "kuma beenaynayo, laakiin mid baan kuu sheegi," buu yidhi, "markuu neefkaagu dul yimaado darka biyaha, dadku masaakiintu amay hoosta ka yidhaahdaan: 'Arwaa inankii odaygu dhalay, bal horta ha ka cabbe, horta yardaaya.' Marka cawska xagga lagu soo dhaqaaqana ama yidhaahdaan: 'Bal ka qabta xoolaha horta kiiso, ilaa inankii madaxaa dhalay.' Aabbo, intaasoo shubhadi ku jirtaaye aabbo, Ilaahay baan kugu dhaarshay, iibiyo xoolihiisa baytulmuslimiinta gee." Tusaale ma yahay mise maaha tusaale? Saxaabi Nebi Maxamed ma yahay sala allahu calayhi wasalam? Inaan buunbuuninoon kor ka dhigana xaq ma ugu leenahay? Muxuu jebiyey Cumar? Shahwatu sulta.
Shahwatu sulta, shahwadii sultada ayuu Cumari gacanta uu maxaytolay uu ku dhigay. Ciddii doonaysa inay ku tasanuntoy qaadato sunankii Nebiga sal slamna, dee Cumar baa asal u ah in la qaato. Oo meesha la yar buurbuuran yahayna ha la wada buurbuurnaado, dee meesha la wada tacbaanka la yahayna hee tacbaan maxaytole ha la wada noqdo, yaan ummadda waxooda la qaadan. Weliba arrinkaas innaga inaguma weyna. Hantida guud ee ummadda in wax laga sheega oo wax laga qaato agteennu kuma weyna, agteennu shacab ahaanna inooguma weyna, kuwa madaxdaana kuma weyna. Waana arrin weyn oo kabiira ah, kabiira ah, in ummadda xaqeeda la qaato oo ummadda waxooda lagu tunto oo ummadda waxeeda loogu xoog sheegto. Ummadaa ku baaba'a, qaaradaana maxay tole ku baxa. Cali bn Abi Taalib radia allaahu canhu ayaa maxay tole igu hadhay. Intaa Cumar bay igaga filan tahay haddii Ilaahay idmo. Wixii aan sheegay hadduu sax yahay waa min Allaahi wa rasuulih, haddaan wax ku dara wax ka nusqaamiyo waa naftayda iyo shaytaanka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigeenna ha dhaafo, Ilaahay dembiga waalidiinteenna ha dhaafo, Ilaahay ubadka ha inoo soo hanuuniyo, Ilaahay dumarka ha inoo hagaajiyo, guryaheenna guryo qabow Ilaahay ha inooga dhigo, xasadka iyo xumaha Ilaahay laabteenna ha ka fogeeyo, intayna necab ishooda Allah haynaga qaado, intayna necab Allah hainoo soo jeediyo, dad walaaloo muslimiin oo isjecel Allah haynaga dhigo, waxarka iyo xumaha Allah haynaga kaxeeyo, xiqdi iyo xasadka Allah haynaga qabto, qabyaaladii imtixaan Ilaahay subxana wa taala haynaga qabto, diinteenna Ilaahay diin yasira hainooga dhigo, dadkii diinta Ilaahay ku walaalooba Ilaahay haynaga dhigo, dadka diinta Ilaahay ku walaalooba Ilaahay haynaga dhigo. Dhulkan aan joogno dadkaynu ugu nimid quluubtooda Ilaahay haynoo furo, Ilaahay haynaga dhigo dadkii diinta saxda ahaa ugu yeedhi lahaa. Ilaahayna iyagana diinta Islaamka ha ku soo hanuuniyo. Wanaag iyo waxtarkay noo qabteen abaal aynu ugu celinno iyo xoolahooda xoolo aynu ugu celinno ma haynee, ducaynu u haynaa, waa u ducaynanah. Allaahuma ahdihim yaa rab alcaalamiin wajcalnaa sababan liman ihtada. Ilaahu dadka dhulkan jooga soo hanuuni oo islaamka ha qaataan yaa rab alcaalamiin. Annagana Ilaahow naga dhig kuwii ay sababtooda ku soo hanuuni lahaayeen. Ilaahow ha naga dhigin acmaasheeda iyo ficilkaga iyo akhlaaqdayaga dadkii dadka diinta ka eryi lahaa, Ilaahow ha naga dhigin yaa rab alcaalamiin. Akhlaaq wanaagsanoo dadkana ay nagaga daydaan Ilaahay ha nagaga dhigo. Waxarka Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga saaro. Dhulkeennii abaar kulul ayaa taallay, xumo iyo dhibaataa dadkii haysatay. Ilaahay unbaa ka faydi kara, Ilahay ha ka fayda iyagana yaa rab alcaalamiin. Colaadaha Ilaahay iyagana ha ka joojiyo. Dhib iyo dhibaato inta ummadda Soomaaliyeed ku haysa Ilaahay ha ka qabto, wanaag iyo fiican intii u haysana Ilaahay ha u soo daayo. Wsala allahu calaa sayidina Muxamedin wcala aalihi wasaxbihi wasalam. Jazaakum allahu khayra.